Mana soo xasuustay markaad saa u fadhiisato horta?
Maxaan idin soo xasuusani? Manuma walbahaar baan rabaa inaan soo xasuusto? Walbahaar baad baashid ku haysaane. Waryaa, qolkaan deganahay laba musqulood buu xataa leeyahay. Mid waxaa loogu talagalay martidayda.
Kuwa imanaysa.
Dee aniga meeshayda in la dhex galo looguma talagelin.
Marka qol iyo fadhi buu ahaa.
Haa, qaybtaa fadhigay dadku gelayaan.
Oo haye.
Anigii baa intaan
De waxaad degtay presidential room baad degtay macnaha.
War garan mayne, maxaa laga wadaa?
Qolka madaxtooyada, dadka madaxda loogu talagalay, madaxweyne oo kale.
Dee haa.
Qolkaasaa lagu dejiyey.
Haa.
Haye.
Anigii baa intaan yaabaan muraayadda isku fiiriyey baa waxaa war miyaadan doobiilihii xumaa ahayn? Wallahi aan been kuu sheegin, anigii baa yaabay. Se wuxuu jiraan war dee ma ogtahay Ilaahay meeshuu wax ka wado waa wax kale, ma ogtahay?
Dameera weyla ka dhalay Soomaalida.
Haa, dadka Soomaalidii waa dad gob ah. Caliw, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood.
Masha Allah.
Dadka hawlahaygaas ka qayb qaatay oo dhan aad baan ugu mahad celinayaa, waa dad goba. Yaanan ku dheeraanin. Meeshaydii baan ayar iska degay, kadibna waxaan guda galay. Dee nimanka reer Xamarku waa niman reer magaala. Waxaa laygu yidhi, "Sadiiq, teleefonadanada waa kuwaas, alaabtanada waa kuwaas, markaad iska nasato waxaad nooga baahata halkaa nagala soo xidhiidh." Reer Muqdisho.
Horta wuxuu waa Caasimad, waa laysku wada tegey.
Waayahay, ninkan waxaa la yidhaha Sadiiq, waa nin aad fani u ah oo dadka ka qosliya. Runtii hadalkiisaa lagu qoslaa markuu sheekaynayo. Waa nin aad runta u taabto waayo xaqiiqda. Ninkan waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho si qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh ayaa loo soo dhoweeyey. Guryaha guryaha ugu sarreeya, hoteelada hoteelada ugu sarreeya la dejiyey, meelaha ugu quruxda badanna waa soo booqanayey, waa la geynayey. Sidoo kale madaxda waa lala kulansiinayey, jeebkana waa loo furay, meel alla meesha rabtana ku raaxaysaa layidhi. Dad uu yaqaano iyo dad isu aqoonba way soo dhoweeyeen. Runtii dadka magaalada Muqdisho ku nool waa dad saas geb ah oo waxa weye duula kure dadka soo dhoweeya oo sharfo oo karaameeya. Dad libintooda qira inta badan waxa weye dee aad u yaryihiin. Sadiiq libintoodu qiray, dee abaalgud aa la dhihi karaa. Wuxuu ugu abaalguday inuu yidhaahdo walaalahay wax fiican ii sameeyeen, si fiican ii sharfeen. Laakiin dadka qaar markii la sharfo lasoo dhoweeyo waa baxaan, meelo kale tagaan, waaba soo caytabaanba. Waxyaaba waxay soo sheegaan aad looga yaqiiqsado sida midkan oo kale.
Meeshaan Xamartii qashimaha la duubaayey ee mataqaanaa ama musqulaha la duubaayey ma ahan dowladda ka dhisan. Dabatan inaad camera iska qaadato oo aad mataqaanaa meel roob ku da'ay aad tagto, aad duubto oo aad abraha bulshada soo dhigto ma aha. Meeshaan maamulaa ka dhisan, dowladaa ka dhisan, dad baana dhistay oo iskale.
Runtii waa wax aad looga naxo nin magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, la sharfay, weliba xataa dhowr jeerta dadka isku diray, waxa weye dee laga wareejiyey, hadba qabiil soo caaya, hadba mid kala aada, inuu qabiilaadka isku dira isku dayey, inuu gabdhaha isku dira isku dayey, haddana inta laga dhacay laga wareejiyey, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba lasoo dhoweeyey, la qurxiyey, meel walba la geeyey, Jawhar la geeyey, Xamar la geeyey, meel walba qurux badan la geeyey, haddana sidaa u hadlayo. Horta ma garateen, dad badan oo noocaasa aad u badan oo saasoo kale maaragtay dee usoo hadla. Hadda waa la kala gobsan yahay, runtii waa la kala gobsan yahay. Waxa weeye ciirtaada dhami ayaa caydaada yaqaana aa maqli jiray. Sidoo kale nin weelkii wax ku cunay ku saxrooda asna waa jira, laakiin Sadiiq oo gobgob dhashay ah oo boqortooye ah oo lafweyn ah oo waxa weye duulahay ku roya nin xigmad la ah oo waxa weye dee aad kaaga qoslinaya oo kale ayaa jooga. Marka wax alla wixii reer Muqdisho aad aragteen oo idin soo caayay ama waxaad ka soo sheegay bacdul marti ka bacdi, waxaa ku ilowdiin Sadiiq Haybe ninka la yidhaahdo, nin la jira waa oo aad iyo aad reer Muqdisho u ammaanay oo aad iyo aad nooga qosliyey. Sadiiq waxaan ku leenahay, saaxiib, mar labaad soo laabo, ku soo dhowow magaalada Muqdisho, la jiraa tahay. Sideeda waxa weye dee adoo kale u baahana annaga, adoo kale u baahana, koraa lagu qaadayaa, waa lagu sharfayaa, tii mid ka darana la samaynaya. Markaan madaxda ugu waaweyn iyo dadkii aa isa seegteen ayaa la kulmaysaa insha Allahu tacaala. Saaxiib, waa ku taageersannahay, guriyo gobonnimo, hore u soco. Inta xun waxaan leenahay, adeer gocali waa ku baryaha, naga jooga, naga leexda. Dadka wan wanaagsani hanoo yimaadaan, dadkaasa soo dhaweynaa. Guriga gobonnimo, guulaysta. Muuqaalka shaargaray oo fogey oo meel dheer gaarsiiye.